Nagala soo qayb gala caawi tacsida nagala soo qayb gala. Nimankaa waxaa lagu duugi doonaa Dabageed iyo Cosoble iyo Waare, meeshii lagu duugaa lagu garab duugaa. Ummaduna waa inay tacsidooda kasoo qayb gashaa. Ninka meeshaa tago samariimaan dadkii dhintuu ka mid yahay. Qof nool oo la duugo waa in nalaga bartaa. Sheer laagna nacala shaydaan ku yaal. Dhanka kale, goofleydii nabadda diiday, nabadne waadne ceebtihiin, nabarne waa u nugushihiin. Hal xabbaa nolosha lagu qabtay maantay, risaasna waa laga qaatay. Janaalku been ma yaqaano, hub lama furan, laakiin qoryihii waa la cararay, risaastii baagagia ka daatay. Hal xabbaa la qabtay, si fiicana caloosha loogu buuxiyey, alaabtiisa waa loo dhammaystiray. Wixii qoray oo celis ma lahan, baangad fulay ula badan waxu wata, qoray iyo boosh iyo baangad iyo midi iyo ul. Waa la qabtay, waa la tabantaabay. Waxaa la yidhi, niyow biri hadda qoray noo soo heli kartid, noo soo laabo, qoragaana iska reeb, baangada iyo usha iyo midida waa kuu fasax. Waa ogtiin Ceelbarafaa la fadhiistay. Goofleydu dhowr maalin markay nabadaan rabnaa yidheenay ka baxeen meelaha Jowhar iyo Hirshabeelle iyo Hirshabaabay, waxbaa soo wacay. Caawiya caalamka barnaamijkii generaalka maantay markaan soo kacay waxaan arkay Cabdicasiis Jaaburi iyo Axmed Inji oo bacsito magaalo Jowhar la yidhaaho, dhooqo badan oo dadka Jowhar ku nool lugahooda aa u malaysid Fircoon, qaabdarro iyo dhiiqa meesha wuxuu ka qabto. Jaaburi wuxuu yidhi, yaa la yidhi, aniga meesha xaas iyo ilmaa ii deganoo waaba degaanka Jowhar aan ku dhashaan ku koray, waa degaankaygii. Annaguna waxaan nidhi Jowhar ninkii taga ama ha deganaada ama ha ku dhasho, waa qof dhintay, waana la duugayaa, tacsi baa noo taallo, hana lagala soo qayb gala tacsida. Jowhar ninkii tagay dadka reer Hiiraan samar Allaha ka siiyo. Axmed Inji saaxiibkay wax badanaa isla soo jamaadeen hadda ka hor, dhowr maraan dhima diidna xataa xusiistaan ka soo harnay dad dhintay oo hadda khayaamo jiro. Allahu akbar, saaxiibkii nin weyn caawa ku duuga. Axmed Injiyow, tacsidaada halkaan taallo, bejka janaalka reer Hiiraan waa soo booqan kartaa, waa kuu tacsiyey. Waxa waaye hadduu Eebba idankeeda leeyahay dadkii Soomaaliyeedoo dhintay aan kugu daray, qof dhintay amuu soo noqdaa Jowhar meeshii dadka lugahooda say dhiiqa iyo xagaa ugu dhex socdeen kanaac u cunaysay. Qof waa hore dhinto Fircoon ah u malaysay soomaa. Qof Jowhar tegey nacfi ma lahane. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha nugu bedelo, wiil ka khayr badan ha nugu bedelo, nin ka ragsan ha nugu bedelo. Horeyba Cosoble iyo Dabageed iyo Waara nooga dhintay, ayaguna meeshiiy mareen. Waxa waaye macsalaamo, nin dhintay sooma noqdo. Ninkii rajo ka qabow, qof waloo farcaada horaa iyo qof waloo qaraabada iyo qof diriska iyo qof Soomaali oo taqiinoo dhintoo socda ama aragtay, qofkii Jowhar taga waa sidaas. Ama ku farax ama ka nax, aday kuu taallaa. Anigu ninkii Jowhar taga waxaa iiga filan oo keliya inaan dadka u sheego hebel waa dhintay, Allah u naxariista dheh. Maytada Allah u naxariistaa la yidhaha mogta, lama caayo maytada, lamana inkaaro. Qofka hadduu dhinto kabihiisaa ka roon, kabihii waa la qaadana, naagtii ninaa shukaansi u aadaayo, ilmihii qaraaba kala wadani, waa tabtaas. Marka nimankaas waa dhinteen, raggii horoo dhintay ha lagu garab duugo, Dabageed iyo Cusuble iyo Waare iyo ha lagu garab duugo dadkaas, ha kala reebin, aan qira isku arka dheh. Qodobka markaa taa uga baxo, nimankii nabadda necbaa warankana u jilcanaaya ee goofleydu, waa taqaanin goofleydu walaa 93-gii waagii Jowhar la qabsaday sheekadu u eg tahay. Jowhar waagii la qabsaday ee Abgaalo sheekadu u eg tahay. Daandaansiga waa jooji wayse, dagaal qabiilaadka anigu kuma dheeraado, laakiin markaa arka soo dhaco dadkaan u sheegaa. Ayaa hore waa tii goofleydu dhowr weerar soo qaadeen, ku jabeen, iska carareen, kabihii iyo wixii ka carareen, meelahaas odayaalahoodii nabad dalbadeen, Camar ku shireen, Ceel Baraf yimideen, waa saxiixaynaa 3 beri kadib ay dhaheen oo nabaddaa dan nuugu jirtaa oo ilmaha xawaadlu soo dhawaada. Oo ayaan markii la joogaa niman mashruucu leeyahay oo qandaraaslayaal oo Hir Shabaab la yiraahdo oo fadhigoodu Jowhar soo waco, waxaa la yidhi war nabadda dan kuma jirto, NGO baa la rabaa, labada dhinac inay wax barakacaana la rabaa, dagaalka la sii wada. Abgaalow waxaa adeegsan karo cawaana Abgaala ka jira moogta, ummadda kale aqligoodii wax ama ku dulmiyaan ama ku diidaan, laakiin Abgaal waa iskaga shubo weylo aad iyo waayeel Abgaal ninkii waraabiyaa leh waa la soo wacay. Hadda ninkaa maanta la qabto wuxuu dhahay taliyaha booliiska Hirshabeellaha na soo diray. Saddex Cabdibile maanta kusoo weerar tageen, waana carareen, rasaastii laga reebay waad aragteen, baraha bulshada waa lasoo dhigay, maxbuuskii waad aragteen. Waxaan leeyahay marka xaa idinka maqan Shabaab dumarkii idinka waday ka cesho wayseen, tabaru ma jirto, diriskiina laydinka celcelinaa soomaa. Xawaadle horta waa gob, ilaahow dadka Xawaadle ka wada dhig, war aamiin dhaha. Abgaal hadduu maanta nin Xawaadlaha dagaal ku qaban lahay muxuu samayn lahaa? Intay jarjaraan ay video kasoo duubi lahaa. Laakiin Xawaadle muxuu sameeyey? Ninkii inta badar laga dhirjiyaa la tabantaabaya sidii naag diiqa Oo reerkeedii loo diraa oo kale aa la sagootiyey. Ka waran waraa ciddu kabsana, ciddu kabsana. Abgaalka waxaa arki jirnay dhexdiisa markuu isdiraro, asoo naagaas kufsana, gaari dameerka wado, odayaalaha dilaayo, jiidaayo, gubaayo, waa iska gun moogta. Laakiin Xawaaduhu markuu nin qabto uuna ninkaasu dagaal ku dhiman, waxaa arkaya ninkii ooba kaa qurux badanba iska sheekayna ummadda Soomaaliyeedaan salaamaa ku ya anuu reebelo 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 ku ya. Xawaadlu waa iska gob ay waxay kuleeyihin, war anagu lafweynamaan jilayna, waxa waaya ninaan qabanay ahaa, ninaan qabanay xubiya qoray kale oo keenay, war naga day alaabtiisaa loo tiriya, walaa saa daawanayseen alaabtaadu makuu dhantaa layidhi. Ka war kaasuu yidhi haa, kaasaa layidhi xaafadiinna aad soco, gurigiinna waa taqaanaa layidhi, soco. Ciddaa marka waa gob ayagu haddaanad Shabaab ahayn ay ku qabtaan dhimashaha ku talagelin adeer. Haddii Xawaadle dagaal kugu qabto, wallaahi waa runtay, haddii Xawaadle dagaal kugu qabto dhimashaha ku talagelin. Abgaaloo kaloo guna ma ah, gun gun guntu ma adkaata moogta. Haddii mid safara xataa jaanis ku helaan yaa isoo qabo yaa waa he ahaa. Marka barnaamijka caawiya caalamka intaas buu ku egyahay. Goofleydo hal nin laga reebo ka cararay loona day, cidda soo dirtay sheegeen, iyo nimankii Hirshabeelle aado tacsidooda caawa ay taallo Facebooka janaalka Riira. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hiiraan State ha waarto, ree Hiiraan ha waaraan, goofleyda hub badan ha keenaan. Ilaahu naga qaba lama yidhaha mugta, hubay kuu keena ayagu tabar badan male. Waa dadka iska masaakiinta oo dad digirta kasoo dhargo, ayagoo saliid macsarada sidii usoo shiideen kusoo akro roogsanaya, kadib waad ka daadsani dhig nacalaawadaa ku yaal, dhig qoragaariya taag gacmaha waa taagaya, haye iska bax, waa iska baxaya, waa iska adiga waa la iska wadwada karaa dadkaas, waa iska waa Soomaaliya, waa ha ku dheeraanin. Laakiin meeshaan maxaa uga soo horreeya? May Shabaab ka soo reebtaan, dhulkoodii ka maqan yihin, waa barakaceen, Shabaab ay raaceen, deriskana waa u fafakana, maalin walbana hubiyo wiilale ka carara, dhibaato inteeda leeg waa ha ku dheeraanin. Marka intaa uga sawaaydi salaamaya.